Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo maalmahan kormeerayay deegaanada gobolka ayaa maanta gaaray deegaanka nambar 50 ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana safarka ku weelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo qaar ka mid ah ku-xigeenada gobolka. Gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa kulan waxay la qaateen odayaasha dhaqanka deegaanka nambar 50, iyagoona gudoomiyaha gobolka la wadaagay baahiyaha ka jira deegaanka oo ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaad la'aan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji.
Deegaankan Koonfur Galbeed muhiim uu yahay. Deegaankan muhiimadiisana waa la yaqaanaa, dal dad jecel, dadkana jecel yihiin, deegaankana dad jecel yihiin, soo dhaweyntana ku fiican. Annaga waxaan ka soconnaa dowladaan ka soconnaa. Waxa ladinku imaadana waxay tahay in indhaan mar walbana markii la imaanayo wax baan la imaanaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono xarun caafimaad iyo weliba saldhig booliis.
Waxaan idin ballan qaadaynaa marka ka dowlad ahaan, anigoo ka wakiila dhammaan dadka halkan fadhiya iyo kuwa kale ee maqan, ee magaca dowladnimada aan wadaagno oo shacabka mas-uuliyaddaas aan u qaadnay oo madaxweynaha uu noo soo wakiishay, number 50 inaan wax badan ka bedeli doono nolosha dadka oo ay ugu horeyso adeegyada bulshada. Guryaha laydin dhisaa lama dhahayo shaksi, laakiin iskuulaadkii, isbitaaladii, suuqii qudaarta, dhammaan adeegyadii bulshada inaan wax ka qaban doono waa laydin ballan qaadayaa. Waana sababta aan u socono oo halkaan u nimid ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa halkan maadaama magaalo istaraatiiji ay tahay, dad fiicanna ay ku nool yihiin, adeegyo bulsho oo qurux badan oo amniga u fiican, odayaasha u fiican, haweenka u fiican, dhalinyarada u fiican inaan halkan ka hirgelino. Si taas loo gaara marka idinkana waajibaadaa idin saaran, ciidanka waajibaadaa saaran amniga inay kasii shaqeeyaan, odayaasha waajibaadaa saaran bulshada inay isku hayaan, bulshada in laisku hayay rabtaa. Culeysaa ka jiro dalka, wax shaksi maamul laga dhigay keligiis uu xamili karana ma culeyska waddanka ka jiro. Haddii aan anaga ogeyn meeshaan ka nimid dhibaatay leedahay. Soomaalidana badanaa shalay way hilmaantaa, maanta iyo waxay ka fikirtaa un inta ma dhaafsiisan, intaad adii ayaga isla hadlaysaan wax dhaafsiisan ma leh. Laakiin maadaama dad dowlad soo arkay ay idinku jiraan, odayaala oo dhakhaatiir leh oo runtii madaxweyne qaran oo soo hor istaagay oo la soo shaqeeyey, khibrad leh, khibraddaas idinkoo ka faa'iideysanaya bulshadan waxaan idinka codsanaynaa in